Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa dib howlihiisii shaqo u bilaabay kadib markii shaqaaqo garoonka ka dhacday ay howlahaasi muddo hakisay. Wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xal ayaa laga gaaray shaqo joojin ay maanta ku dhawaaqeen shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Shaqo joojintan ayaa timid kadib markii diyaarad aadi rabtay degmada Doolow ee gobolka Gedo ay ciidanka NISA joojiyeen, islamarkaana ka celiyeen duulimaadkii. Shir u dhexeeya mas-uuliyiinta garoonka iyo shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha dalka ayaa lagu guuleystay in xal buuxa looga gaaro, iyada oona shaqada garoonka ay dib u bilaabatay kadib markii uu soo dhammaaday shirkaasi. Boqolaal rakaab ah oo ku xayirnaa garoonka islamarkaana doonayay inay aadaan qaybo ka mid ah gobolada dalka ayaa dib ugu duulay garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho kadib markii la xaliyey hakadkii ku yimid diyaaradaha isaga kala goosho gobolada dalka islamarkaana ka shaqeeya gudaha dalka. Waxaa sidoo kale shirkadaha diyaaradaha ay soo gudbiyeen cabashooyin dhowr ah oo ka dhan ah taliska NISA ee garoonka Aadan Cadde, iyadoona la isku raacay in si wada jir ah wax loogu qaban doono, maadaama ay suurtagal tahay marar kale in sidan oo kale ay wax u dhacaan. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.